Jira dad markay mucaaradka la joogaan waa mucaarad, markay muxaafidka la joogaan waa muxaafid, markay dowladda la joogaan waa dowlad, markay sheekha la joogaan waa sheekh. Marbaa nin uu is iloobiyo isagoo dumar badan ku dhex jiro, iyagu inuu ka qayb yahay buu ismoodiyo, isagoo nin u odhan haddaanu annagu haweenka nahay. Adu war aduu kuma yara jirtid xaggan uga eeg. Nacam, kolba halkuu joogo uun iyo maaragtay oda jirjireelo. Waxaa jira kolley sheekadana waad ka maqasheena, jiirku waxaa yidhi jiir bisad ku faanaya haddaad aragto hog baa u dhow. Janankaa walaalkaya, maayarka magaalada abtiye ah, madaxweynahan habaryartay qaba, min kale. Nacam, isagan maaha waxa kula hadlaya, cid kaloo xil haysa ayuu awoodeed inuu adig ku adeegsado, beenuu leeyahay ku mariyo isku dayaya. Marka we have to think waxan aan qoraya. By the way, shay kasta ood qorta, wax kasta ood sheegtaay, wixii wanaag ka yimaada adigaa iskale, wixii xumaan ka yimaadana adigaa iskale. Suma latus'alunna yowmaidin cani naciim, waa la isweydiin doonaa. Marka at least waa inaynu noqonnaa wax ummadda anfaca oo ummadda mideeya oo ummadda dantooda ka shaqeeyood adna Ilaahay ugu dhowaato maalinta yowm alqiyaame aanad ku ceeboobin. Yaa wanaagsan inaynu kaga shaqeyno. Ta kale, waxaa jira shimbirtan waxaa la yidhahdaa guumaysow, marmar unbay ciyaroo foolxun qaylisa. Idinkii ummaddii oo shiray oo heshiiyey oo walaaloobay oo midoobay oo wanaaggii isla gartay unbuu oday yaroo ama gunti foolxunoo xaggaa dambe inta badan fadhiistay hal kelmada odhan, wixii dhammaaba uu kaa kala kici. Waxaa la berigii Ingiriiska iyo Talyaaniga odayada joogeen ba dee odayadu Talyaaniga, Ingiriiskan iyo marti unbay u arkaan, ugaasyada iyo suldaamada iyo waxaan unbay u tagaan. Garaadkii buu yidhi, yidhi: "War garaad, ummadda waan qaybsanaynaa, adna waxaad u qabata sheego, anna waxaan u qabtaan sheegan." Markaa Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay soo bandhigeen dee jidkii iyo caafimaadkii, iskuulkii waxay qabteen. Ummadda waan qaybsanaynaa, inta ku raacda kaxayso, anna inta waan kaxaysan. Suu yidhi: "Waa sax." Suldaankii, garaadkii baa la yidhi hor hadal. Garaadkii intuu cumaamadda qaatay unbuu yidhi: "Annaga laa ilaaha illa Allah waan kacnay, ninkii gaal ku hadhayo waday kuu taalla." Hal qof uma hadhin. Waa laga waad garay soo ma? Qof dadka kaa wada kaxaysta oo hal kelmaduu yidhi saameyn weyn kugu leedahay ayaa jira. Marka we have to think wide. Marka waxaa la yidhi dacawadu khayaamaday taqaanaa, soo ma? Dad waxaa jira khayaamo lehoo dhibka inay wajahaan inta badan ka soo maaragtay ka waabta. Waxaa la yidhi libaax baa xawayaankii uu shiriyey, wuxuu yidhi: "Caana ha lay soo liso." Amar buu bixiyo, geed buu seexay. Xawayaankii kale isku soo hadhay. Caana ma rabe garo, caanaha cidda keentuu rabaa inuu gooni ula baxada maadaamuu hilibka cuno. Dacawa intay sii fikirtay bay tidhi: "Sacan ka soo lisiya, idinku ciddii u geyn lahayd sii diyaariya," because halista halkaasay yara diidanta.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.